Adduunyadan sideedaba aad u jeedid, bilowgeedii xawayaanka iyo bini'aadmiga wax dagaalma ka dhaxayn. Bini'aadmis dagaal iska daaya, waa isku dhex jiri jireen. Adduunyada maalinba meel bay imaanaysa. Waxaa dhacday in adduunyadii ay gadaal u soo hallowdo oo dagaallo ay bilowdeen oo adduunyadii ay isbeddeshay. Hadda tusaale, annaga waddankeenna dad badan oo cadow ayaa ku soo duulay ama waddamo badan oo cadow. Waxaa ka dhashay rag geesiyiina oo xornimada waddankeenna u dagaalama oo cadowgaas ku soo duula iska celinaya. Waddankeenna wuxuu ka mid ahaa juqraafi ahaan qaaradda Eeshiya.
Filimkan waxaa lagu Films.
Waxaa jiray magac la yidhaahdo Hindustan, magacaas oo la qayqaybiyey sida loo qaybiyey Indiya, Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka, Nepal, Myanmar, Afghanistan, Uduristan, Kajakistan. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa laysku dhihi jiray Hindustan. Laakiin adduunyadu waxaa ka dhammaala dad dhiig iyo dad iyo dalnimo kula sheeganaya, misena dadkii dhibaato iyo dagaal iyo carqalad iyo qax ku hayo. Dadkii way jahwareereen, macnaha shacabkan ka wadaa. Shacabkii xabaddiyaa ka badatay. Xabadda markay ka badatay badday galeen. Baddii waxaa u sii dheer baddii ku harqanayaan. Dhinacna xabadaa ka dhammaynaysa, dhinacna biyihii baddaa ka dhammaynaya. Ayagoo macnaha badda markay ku qaxayaan naf badaya waddamada deriska ama waddamo shisheeye oo ay isleeyihin waad ku noolaan kartaan.
Niyow, baryahan xaaladdu way isbedeshay. Joornaalada waxaa la rabo ayaa lagu soo qorayaa.
Jabigaaba noocaas noqdo, waa ujeedaa system oo dhan waa
Walaal, hoo shaaxa hoo.
Hay hay, nin xiran ayaan soo arkay.
War aamus adiga, maxaa kaa galana?
Good morning, sir.
Saaxiibo, waa ku tuuga. Dadkan waa ujeedaa qaabka nogolooyin. Runta ma iska sheegtiyo, haddii kale annaka dhan waa nugu daraayan. Waa ku tuuga saaxiibo, runta le iska sheeg, meesha ana laga bixiye.
Aamus, cunjuq iyo cunjuqu dhalay, ha layga jiido.
Balo naxariisaysiina.
Haye, xariifkan ii taaga, ii taaga. Fiir, adiga waxaa dani kugu jirtaa inaa aamustid. Haddaad afkaa kala qaadid, waxa ogaane sidii cricket camal inaan kuu garaacayo. Ii taaga ninka.
Taliya, ninka biska dhow oo dhimanaya haddii kale.
Waxaa idiin roon hawshan inaad ka aamustaan. Haddaad ka aamusi weydaan, sidaan iyo si ka daran idiin garaa.
Waana tumi kartaale, waxaad rabta nugu sameeya. Annaga lagama yaaba inaan ka aamusno howshan.
Waa hadlaydiin soo maaha? Kaalay, haddaad sii hadashaan anigana garaacisaydu waa sii hadlaysaa, ogaaday.
Sidaad rabtiin noo garaaca, waxaad rabtaana nagu sameeya. Marnaba lagama yaabo annaga xaqayna inaan ka aamusna waddankan, waddankeena in kastoo ahayn, haddana xaqeena inaan dhacsano waa nagu waajib. Ma laga yaabo inaan afkeena xirno.
Yac, mugan lugtaan midig horumariyo meeshaan tago bedela ligu gamay. Mugan lug midig ma horumarinayo, labadan isla dhex dhiga. Waa ku salaama taliye.
Yaa ta adiga?
Nin la soo gamanahay, waa gamanahay.
Magacaa marka?
Afiigsanaa la yidhaah. Taliye, waa ku salaamay.
Bes besigana.
Yaa maha ka cabaadaya? Ii sheeg.
Duruufa dadaa lagu garaaco maha, maxaa kaa gala adiga?
Bes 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 iga le.
Yaa maha, waa cabaad zaa'ide. Dadka nafta maa laga siibi rabaa?
Maxaa kaa gala adiga? Maha ma fadhisido.
Yaa yeeli ma dadka nafta inaad ka siibtaan xaq ma boolisaad tihiin, xaqiina waajibkiina mara saan ka yeeli ma aniga awa. Ya daroogada ninka kuu soo dhigay iskama sheegtida, saanaa korkaaga loo jajabshay. Marka fatafatan lagaa dhiga maad rabtaa dadkaan ma naxariistaan. Korkan darbaalka ah wax kuu tari maayo, mina lagu buusbuusan nafta kaa dhacaysa. Intaad ka imaada
Sri Lanka.
Ma Sri Lankaad ka imaada? Xamaha ku keena saana lagu jagdhaba ujeedaa.
Mudan, waxa waaye dagaalaa waddankiina ka socda, intaan qax ku imaanay, marka xaq ayaana laga galay, xaqina laga galay inaan dacwano meeshaan ka rabnay, saan ayaa noola galay.
Baa ku barya abkaa magala ha dacwoonin, maha lagama dacwo, lama dacwoodana la dad dacwoota saana lagu Taliya walaali ah.
Ka leex meesha.
Waa ku barya taliya, nafta ka socoto, waa dhiman rabaa, waa ku barya, bis ka dheh.
Okay, haddaad ka naxaysa dacwada ka laabto sheeg.
Aryaa waa dhimatee, ma ka laabatay dacwada?
Dacwada kama laabanayo aniga.
Meel kastoo la ii bedelo waxaan maqli jiray aryaa dembigaaga qiro oo laysku shabdhabo waa arki jir. Dembiga ka laabo ma laysku shabdhaba maha ee waa meel kale gidi eh. Atali atali atali, ninka naftaa ka socoto.
Waa adiga u doodaya, maxaad u tahay? Ii sheeg bal.
Beenta maaha, laakiin waa taagan yahay, firraqow leeyahay.
Hadduu taagan yahay furo.
Waa mahadsanta. Salka tartiib dhulkuu dhig ee ii fadhiista. Aniga horta hore meel walbo la ii bedela waxa waaye wax la yaab lahan ku arki jira, balse inta waxaan ku arka waa waali. Adinkana waxa waa qofaad u dacwootaan aad rabtiin dacwadiina laydinku jagdhabooya. Marka iskama aamustiina saana feeriina loo xashiriya.
Saddexdan gabdhood sidaan ayaa loo galay. Magaaladan waa sii xumaahaysaa. Waxaa noo dambey doonanaya ma sheegi kara aniga, waa la yaab.
Ingaadkay ma ujeedada dhibka meesha ka dhacay gabdhaha ujeedadna nataryaha wasiirka aasaqa ka doonteen, laakiin asa maxaa sameeye mataqaana? Wadaadkiisa iyo koo saaxiib ay yihiinaas u ballamiyey.
Su'aalahaana la rabaa inaad kasoo jawaabtiin, wax walbana suurtagalanay naqahaya macnaha. Aha, intaan la soo sameeya hoo qabso.
Mudane, su'aalaha noo dhibta haddaan caawa kusoo shaqeyn oo beri ayagoo diyaara kuu keeno, dhib miyaana? Ii sheeg.
Dhibkaad sheegaysa maxaa waaye? Wax walba beelasna yahay aan ku dhahay. Hadda baxa, qolkaasaa galaysiin, ka soo shaqeeya, anaa nii jooga meesha, ordaha baxa. Haye, soo dhawaada, soo
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Haye, maxaa noo diyaarisayna?
Wax fiicanaan ii diyaariyey, gudaheena ku jiraan saddex waay macnaha. Haya, baashaala.
Brofesor, waa meeqa qafood?
Gudaheena ku jiraan saddex waay, ka waran?
Dhib hadduu ka imaado ka waran?
Dhib ma ka imaahay, a ka cabsanayna, taas waa ku haysatiin. Baashaalka idinka xaggiina waay.
Brofesor, adiga waxaan kuu sheegayaa, dhibaato hadday imaato adiga ayaa madaxa saaranaya.
Weliba ayagoo sharaftooda ilaalihayeen sun ay cabeen gabdhihii.
Yaa qaysaan ha yeelina, tartiiba haddii nii ogoleen, tartiiba yaa qaysaan ha yeelina.
Soo jiid, waxaas ma jiraan.
Rafaad waysaan samaynin, waan ituga.
Soo qabatan.
Weliba ayaga sun ay isku daldaleen, sharaftoodan ilaasahayeen.
Abalini yaa qay ma dhinteen? Ma dhimata tan?
Tan hadday dhimato, tan maxay u taagan tahay? Soo qabo tan, waa in sun la siiya, iyadana la dilaa. Barabaleenka ma imaanayo. War soo qabo, soo jiid. Waa inay dhimataa, haddii kale anaga ayayna fashilaysaa. Waddadii loo baahnaana way marta hadda.
Si Saddexdii gabdhood oo inta la kufsaday la dilay, ilaa ay haddana booliska weli gacan kuma soo dhigin dambiilayaasha falkaas ka dambeeyey. Haa, xaqeenaa doonaynaa, xaqeenaa doonaynaa, xaqeenaa doonaynaa.
Annaga haddii aanu nahay shicibka, xaqiina waxaa ku tunta madaxda. Weliba maanta saddexdan gabar waxaa kufsaday wasiiru dowlaha wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo barofesoorkan iyo wasiiru dowlaha wiilkiisa iyo walaalkiisa ayadoona la soo xirinna lagama yaabo annaga in aan meel fadhiisanno. Mar walbaba waxaan diyaar u nahay xaqa bini'aadanka inaan u doodno, khaasatan saddexdan gabdhood xaqii laga galay waa in loo soo dhiciyaa. Annaga waa inaan ku dadaalnaa, waa in aan weliba qaylinaa, codkeennana aan kor u qaadnaa. Qayliya adinku xaqiina u doodaaya. Xaqeena maxaa dhahayeen? Xaqeenaan rabnaa, xaqeenaan rabnaa.
Waxaagoo dhan soo diyaar kuuma ahan?
Haa Marwa, wax walba diyaar waaye. Wasiirka inuu imaada laga yaaba, waa duubeen.
Si walbay ahaato, shaqadeen noo bilow.
Aniga taladeeda hadday ahaa lahayd, kuwaan oo dhan inaan soo qaqabtaa xeri lahaa, weliba meel xunaan gelin lahay.
Maxaa ka dhacaya halkan?
Mudaaharaada cid wax qabanaysana ma lahan, waa isdaalinayan oo keliya maawyi.
Ayaga sidan waa u mudaharaadayeen, laakiin yaa wax u qabanaya hee?
Mudaharaadka meeshan ka socda waxaa loo xilsaaray waaxda dambe baarista.
Waan ku salaamay Suuriya, magacayga waa Suweyma.
Haye, maxaan ku qabtaa?
Aniga waxaan ka socdaa TV-ga Astaan. Adigaad isleedaa faldembiyeedkan way ka dambeeyey.
Saddexdan gabdhood waxay ahayn saddex gabdhood oo masaakiin ah. Meeshana shaqo ayay u soo doonteen. Weliba familkooda ma aha famil wax haysto, waa famil daciif ah. Weliba ninkan barofesoorka la dhahayo iyo wasiirka walaalkiisa iyo cunugiisa ayaga ayaa ka dambeeyay falkan.
Sidee ku caddaynaysaane?
Wax walba way iska cad yihiin. Weliba waxaan markhaati u haysanaa mid ilaalo meesha ka ahaa, asaga ayaa caddeeyey. Ilaa xaqooda aan ka soo dhicinana meeshaan ka kici mayno. Xaqayna ayaan u baahannahay, xaqayna ayaan u baahannahay, xaqayna noola dhacsho.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, waxaa la rabaa dowladda faldembiyeedkan tallaabada sharciga ee ka qaadi lahayd, waxaana lagu soo eedeeyey wasiirka wiilkiisa iyo walaalkiisa. Waxaa dhanka kaamirada iga caawinaya kaamiramaan Xasanoo Malaay. Anigoo ah Suweyma ayaa idiin soo gudbinaya warkeena. Intaas ayuu ku egyahay maanta.
Yaa maxaa dhegay ku soo dhacay? Maxaa samaysay waryaa?
Maya walaal.
Maxaa samayseen? Maxaa samayseen?
Maya aabba, maya aabba.
Meeshaad ka timideen iyo Waxaa tiinba ku yaale.
Maya, maya. Maya walaal.
Maya.
Yaa waay, ii sheeg. Fariiso, fariiso. Eeyo xunka, maxaa samayseen?
Aabba, aniga maxaa noo qaylinaysaa? Barofesoorka ayaa ka dambeeyay waxaan oo dhan, asaga ayaana soo wacay.
Been waa yaaqay, anima soo wicin.
Barofesoorka iyo adinkaba meel xunka baxa ayaan idin dhiilaa. War sharaftaydaad meel uga dhacdeen. Hadda maxaan dhahayaa? Kanaal walba oo la shido ceebtayda ayaa ka socota. Waxaasna adinka ii soo jiiteen. Wax walbaba waa u dul qaadan karaa, laakiin sharaftayda meel looga dhaca maya, ma u dul qaadan kari aniga. Maxaa waay adiga?
Teleefona ku yaal.
Haa mudane.
Arrinta TV-yada ka dhacaysa ma aragtaa?
Si fiican aan ugu jeedaa.
Waayahaye, adiga maxaad ka leedahay? Ii sheeg.
May mudane, ahan arrintan siyaasiyiina ka dambayda.
Siyaasiyiina ka dambaysa ma ahan. Waa inaad wax ka qabataa arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba adiga ayaan kula hadlayaa, miyay maqashaa?
Calabuuk.
Xaqayna ayaan u baahannahay, xaqayna ayaan u baahannahay, xaqayna noola dhacsho.
Yaa waayo isku dubaridaa mudaaharaadkan?
Mudana waa arday iskuulka ka tirsan, magaciisana waxaa la yidhahdaa Suuriya.
Xaqeenaan rabnaa unuka ana la soo dhiciyo. Wasiir dowlaha ana laga soo qaada xaqeena. Dhagax ku dhufta, maxaad u warsan aloo tiira wejiga iyada baluunyaalka lagu dhufto.
May, taliya, ani ma ku jirin, ani ma ku jirin, ani ma ku jirin.
Ha saaxib, meeshaan naga keen, dadkoo dhan waa la wada bursaday.
Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaan dhex joognaa goobta uu mudaharaadka ka dhacayay, laakiin dadkoo dhan way kala carareen. Suuriya oo keliya. Xasnoo malay inta kusoo aadi kaamirada, kusoo aadi. Ahaa, Suuriya. Sheekadu waa ay isbedeshay. Hadalka Suuriyaa sida looga hortegi lahaa ayaa awood weyn loo isticmaalayaa, dadkana waa lagu gumaadayaa.
Aabbo, weli waxaan wataa tarbiyad adiga aad i tarbiyaysay. Mana laga yaaba xaqa in aan aniga ka aamuso. Xaqa waan u taagnaanayaa, naftaba aan ku waayo. Diyaar ayaan u ahay xaqa inaan soo dhiciyo. Dagaal waan u galayaa.
Waan ku salaamay Suuriya, sidee tahay?
Waan fiicanahay.
Kafee miila cabaysaane?
Riyaa titala, laba kafee keen.
Waaya mudane.
Suuriya, hadiyadan adiga ayaan kugu talagalay. Fiira hadiyadda. Run ahaantii Suuriya, aniga aad ayaan kuu taageeraa, waxaana ka helay xaqa aad ku taagneed adiga. Maxaa fiirinaysaa laakiin? Suuriya, run ahaantii aniga talo kale ma haayo oo inaa adiga garabkaaga istaaga ma ahane. Midaasoo keliya ayaan jeclahay. Maxaad fiirinaysaan Suuriya?
Maya, ciyaalkaas habkay banoonigu dheerayn ee farxadda wejigooda ka muuqata ayaan jeclaystay.
Waxaan diyaar u ahay xaqaanaad ku taagan tahay inaan garab kugu siiyo anigana.
Fadlan, haddaad garab iga siinaysid, TV-gaaga garab igu sii. Aniga waxaan rabaa gabdhahan xaqa laga galay in aan u soo dhiciyo, maxaa yeelay waalidiintooda darxumada ka muuqata ayaan u dulqaadan waaya aniga. Fadlan, waan ku baryaa, adiga garabkayga istaag. Dadkaasna sida xanaqa ugu soo dhicin lahayn, adiga garab igu sii. Dad garab igu siisid, ciilka wuu idaynaya aniga. Haa.
Run ahaantii aniga garab baan ku siinayaa, waana balan Suuriya midaas.
Waxaan rabaa inay la kulansiiso la taliyaha ra'iisul wasaaraha.
Waayahay.
Ninkan waa nin wasiir ah. Waxay arrintu ku wanaagsan tahay in aan marka hore ka fiirsanno. Hadda haddii aan ku degdegno, hadhow annaga waxaan noqonaynaa dad waaweyn oo haddana ceeboobay. Marka waxaan roon inaan ka fiirsanno. Waan ognahay dhibaatooyinka jira oo dhan, laakiinse waxa inaan ka fiirsano ayaa aniga ila wanaagsan kolley, inaan odayga ku degdegin. Si walbay ahaataba, soo dhowow hadeertaan.
Sideen uga hortagi karnaa marwa arrintaas?
Horta waxaa la rabaa mudaahiraadkiina idinka marka hore inaad aqliyeysaan. Marka ugu horeyso waa inaad saldhigga tagtaan, waa inaad tagtaan wasaaradda waxbarashada, kadibna waa inaad tagtaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Laakiin annaga sideen uga hortagi karnaa dadkan?
Markaas kadib ayaad waxaad idinka aadaysiin maxkamadda, kadib mudaahiraadyo ayaad qaadaysaan. Markaas kadib waxaa laga yaabaa in uu wasiirka arrimihiina idinka uu wax ka qabto, laakiinse haddii aad sidaan foodo u wadaan, wax idiin hagaagaya ma jirto. Ee baasha xoogaa asluubeeya, kadib waa macquul in uu wasiirka wax idiin qabtay idinka.
Waryaadahay, dadkiina kulligiin waa inaan bannaanka aadaan. Socda, maxaa sugaysaan? Soc adigana.
Hay yarka qanjaabuuran, waa ku salaama saaxiibow. Waa la xanaaqsanya qanjaa, fiiri.
Waxaan ku weydiinaa adiga, fiiri, aniga inaad daba dhigato waa laga wanaagsan yahay. Kowdhe, meeqaa rabtaa? Ii sheeg meeqaa ku aamusinayso oo aan ku siiyaa. Iska ilow walaalkay iyo wiilkayga inaad daba dhigatid. Gabdhahaasna waxaad ka soo qaataa mukulaal bannaanka ordaysa oo baawur oo dardaroo kale. Hay.
Dadkaad mukulaal ku tilmaamaysid dad ayay leeyihiin, ehel ayay leeyihiin, balse eygan walaalkaa ay midka aad dhashaba haddii mukulaal lagu tilmaama maxaad u arki leed?
Okay, waa kaa yeelay. Kaba soo qaadba inay dembi leeyihiin. Hadda sheekadu waxay maraysaa, maxaa lagu xallin karaa? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa lagu xallin karaa? Qalqaal meeqaad baahan tahay? Ii sheeg. Qalqaal raadisaa tahay, gaajo xunaa jirta, waa ku ogahay. Hay, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Dadkaas ilan lagama yaabo in la soo xireeyo.
Naftooda ilaan diltoogasho kaga xukumo lagama yaabo in aan ka haro.
Yaa war yaa dil toogashaa iska daayay, korkood xataa tuqsi kuma dayi karo. Waad lusantahay baan ku yidhi.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films. Waqtiga ayaa noo kala sheegaya, duqa.
Waayahay.
Okay.
Waayahay, wakhtigaa noo kala sheegi doono. Waa ku salaam, waa ku salaam. Weji kale yaana kugu imaanin. Dadkan xabsi dheer waa in loo tacaabaa.
Sidaas ayaa annagana lagu soo xiray.
Masaana sheekada ma runtiina si loo duga inta laydinkugu soo qabeeyey?
Igraal naqasuuriyaa, aniga hadda gaashaanlaha waan la hadlay, waxaana ka soo qaadanayaa warqad fasaxoo adiga kugu soo deynayo.
Mukale in liigama ma rabay, ii dhiib taleefanka. Taliyo wax walbaan ku sameeyey, warar sheegi maayaan. Ee dadkan waa dhiman rabaan, iskama dhaaftida.
Murugtaas maxaa isugu dilay? Madaxaa laga jebinaya.
Ya. Aniga boolisnimadan waaba ku wareeraba. Booliski saldhig kale loo bedelaa, tuugina ma saldhig kale lagu wareejina.
Waraa fiigsane, gacanta ka qabo.
Yaa.
Saar gaariga, adigana raac.
Waaya, kaale, soo kutub, soo kutub. Aniga waxaan iskama dhaaftida, saana lagu buusbuuse. Kor maha kor ay gu taagsanin, balaayo culays badan. Iga gal, gal, adna ka daba gal. Aqaashay toobti wejiga muufa camal igu fidiyeen. Gal, fadhiiso inta. Idhagayso, dadkan waxay rabaan inay baxsad ahaan kuu kawiyaan. Anna kama yeelaya, gabadhyan hoos ka wacay iyada idin badbaadinayso. Laakiin xaad samayn rabtaa adiga? Ifahansii waxaad samayn rabtid.
Aniga xaqa anigoona dhicinin lagama yaabo in aan ka fadhiista arrintan. Dadkaas waa inaan xabsi ku hubsadaa oo weliba dil toogashaan ku xukumaa. Isbatoore, detoor, abukaate, macallin, intaba waxaa habboon inay u istaagaan xaqa shicibka in ay soo dhiciyaan. Aniga weligay waan u taagnaa xaqa inaan u soo dhiciyo.
Annaga waxaan ka soconaa qolada nabad sugidda. Waxaan idinkaga digaynaa qolada mucaaradka inaadan qaadan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan. Amnigana waa inaad ilaalisaan.
Meeshaan ka imaaday waxay ahayd meel aad baadiyo u ah. Saas ee tahayna dadka deggan run ahaantii naftooda waa ay difaaci jireen, waxaana ka jirtay nabad aad u ballaaran. Shicibka halkaas ku dhaqanna run ahaantii aad ayay u wada faraxsan.
Adiga hadda alaabtan ani bees makaa siinin ee si saaxiibtinimaan kuu siiyey, kostamarkayga ahaanaan kuu sii mooye, si kalma kuu siin lahayn. Ee hadda adiga waa inaa iska baxdaa, maxay ii hor taagan tahay?
Tuuladan dad wanaagsanna waa ay ku noolaayeen, dad xunna waa ay ku noolaayeen. Tusaale ahaan, ninkaanaad arkaysaan wuxuu ahaa nin xaqa shicibka ku tunta oo weliba aad u xun. Dadka qaarna waxay ka ganacsan jireen waxyaabaha kontrabaanka ah, weliba si qarsoodi ah ayay tuulada ku soo gelin jireen amana xeebaheeda ay ugu dhoofin jireen. Waxay ahaayeen dad aan caadi ahayn oon cabsi ka muuqan, wax walbaba ayagoona ka fiirsana ayay samayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah tuulada waxaa ka jira farxad aad u weyn, laakiin farxaddaas waxaa loogu beddelay murugo. Victorna dadka wuxuu u sameeyey markii weerarka noocan oo kale lagu soo qaado hol jiqda dhexdiisa ku yaalla oo weliba shicibka gambaad u noqon karaa.
Socda meeshaan ka carara, maxaad sugaysaan? Ordaha ka taga.
Goshkaan gal, goshkaan gal, goshkaan gal. Isku aruuri, gal, gal.
Socor, socor, socor.
Halkan waa Sri Lanka, annagaana ayaa iska leh, qof kalena kama tali karto. Annaga ayaa ka talinayno, weliba awooddanna ayaan ku xukumaynaa.
Tuuladan Sri Lanka ka mid ah waxay gacanta u gashay jabhad mucaarad ah. Jabhaddan tuuladan qabsatay wax ay u reebteen ma laha. Raggiina waa ay laayeen, dumarkiina waxay kula dhaqaaqeen kufsi ba'an. Weliba markay kufsadaan ayay dileen. Shicibkii meeshaas ku noolaa, askartii cid ay dhaafeen malaha, dadkii o dhan waa ay xasuuqeen.
Amarka nala soo siiyey annaga waan fulinay, qofna ma dhaafeeno.
Victor, annaga meesha naga wad. Mar walba qaxii dhibaato miyaan ku jiraynaane? Waa ku baryaa, meesha naga kaxee, nabad yaaqay.
Wax dhaqdhaqaaqa sameyn. Gruubka ka tirsantahay ii sheeg.
Aniga
War ii sheeg.
Yaaq, iska dhaaf, miskiin waaye. Isii adiga xaggee ii wadaa?
Yaa ka tirsantahay ii sheeg.
Hadal arya.
Cid ma ka tirsani.
Hadalaan
War ma hadlaysaa?
Maya.
Qasantaa kugu faaruja.
War ma hadlaysaa mise waa ku dilnaa?
Gruub ma ka tirsan, iskee sii daaya aniga.
Mudan, ninkan war waa diidan yahay.
War naga taga.
Waryaa, sidaadoo kale aniga xaywaan ma naqanay, mana ku dilay. Nacas ayaa ta puh.
Waryaa, idinka inta ka bax, idinkan anay soo raaca.
Haye.
Waa ku baryaa, meesha naga wad. Meesha meel fiican maa, meel kalean aadaynaa. Yaaq, waa ku baryaa, meesha naga wad, waa ku tuugaa.
Mudan, waa kutuuga.
Yaaq, iska dhaaf.
Garkaa ka haysta.
Soo soco. Ku tur inta.
Hadal waryaa.
Wax meel ma ku ogi.
Intoo ka bax ninka, ii sheeg.
Ana ma ogi.
War intoo kale ii sheeg ninka.
Waa ku baryaa, ad warkayga ma maqlaysid, meesha naga wad.
Igaartay Victor, meeshaan iskaga tagtido.
Haa, waa run.
Bax wiilkayga, waa la isku imaado, waa ujeedaay.
Siday dulmiga u wadeen waxaa soo dilaacay xaqii. Haddii ay jiraan dad xumaanta caadiyaystay, way jiraan dad wanaagga caadiyaystay oo weliba wanaagga tusay dadkaas xun.
Ciidankeena imaad, ciidankeena imaad. Ha ayuu kaana badbaadiyahay. Soo lugaa soo kala qaada. Soo kutub kutuble aryaa. Soo bood.
Nimada ha noolaato. Salaanan ku taaga calankaygiyo. Maanta laga bilaabo tuuladu waa nabad. Intaan hubka gacanta ku wada lagama yaabo shicibkayga in la dhibaateeyo. Dagaalka xuduudda ayaa loogu talagalay ee looguma talagelin shicibka dhexdiisa. Aniga intaan taaganahayna cid shicibka dhexdiisa ku xadgudbi karta ma laha. Aniga ayaa lugta marinayo. Hore loo yidhi laba libaax duurka ma wada qaraabtaan. Qoladan mucaaradka ah haddii ay isku dayaan inay inta soo aadaan, ama annagayna baabi'inayaan ama ayagan baabi'inayna. Shicibka cid wax idin gaarsiinaysa ma laha, idinka anaa idin taagan. Bal fiir waddamada kaleete, shicibkooda waa ay raaxaysanayaan, dagaalna kuma jiraan. Maxaa adinka idinku dhacay oo aad cadowga isugu fiirsanaysaan? Shicib maanta wixii ka dambeeya raaxa ayaad ku seexanaysaan. Intaan ifka ku noolahayna cid idinku soo xadgudbaysa ma laha.
Kuwan camal waxay mudan yihiin in sidaa loogu istaago oo weliba la garaaco.
Waxaad isku daydeen shicibkayga in aad gumadaan, weliba xeradayda ayaad igu soo gasheen, geesinimo ayaad muujiseen, laakiin maanta nafar idinka fiigaya ma laha. Dhammaantiina afka ayaa dhulka laydin gelinaya. War maxaad sugaysaan? Laaya dhammaantooda. Kawii kutub u keeneen nacallaa weridkood ku yaalleen si ay mar dambe ugu soo dhiiranin xeradayda. Dila kawkasi. Ma jecleen dagaal inaad ku dhalato, ma jecleen hurdadaada in laguu qoonsado, ma jecleen dhibaato inaad dhexda ka istaagto. Haddii aad soo weynaato, waxaan kugu waaninaa in aad waddankaaga iyo dadkaagaba aad u dagaalanto, in aad xaqa difaacdo, in aad noqoto geesi, geesi dhalay oo weliba dadkiisa iyo dalkiisa goobinimo u dhaliyey. Ii raaxayso, qabo. Waxaan la hadlayaa shicibkiina, si fiican ii dhegaysta. War heedla, meeshaan aad u jeeddaan waa dalkiina, dalkiina iyo dadkiina adinka oo keliya ayaa difaaci kara, cid kaloo difaaci karta ma laha. War haweenkiina adinka ayaa difaaci kara, carruurtiina adinka ayaa hurda raaxna u ogolaan kara raggiina. Ma aha ragga in ay indhaha dabooshaan ama ay la qaxaan familkooda. Ee familkaaga ninka kugu soo fargashtay waa inaad nafta hor dhigtaa, waa inaad ka dhacsataa dadkan. Ma loo baahnaa dalkiina in laydinku dhex xukumay inay dad inta kor ka soo galaan ay idinku kor laayaan dadka. War ma fiicnay familkiina in la baabaasho. Maxaad rag ka tihiin? Maxaadse ka nooshiin? Ii sheega. Rag asaagiina ayaa inta imaada dumarkiina idinku hor kufsanaya, carruurtiinana idinku hor laynaya. War maxaad rag ka tihiin? Ii sheega. Maxaase adinka ka nooshiin haddii aadan maanta reerkiina difaacan karin? War dalkiina difaacayda ma dhahaye, reerkiina difaaca. Victor, adiga ma waxaad noqotay sida ragga dumarka aan waxba dhaamin, sida kanoo kaleeta ganacsi beenbeena meeshan ku ahay? Maxay tahay xasuuqa meeshan ka dhacay maanta?
Mudane, aniga waan dadaalay inta tabartayda ah, laakiinse dadaal walba aniga aan suubiyo way iga badnaayeen dadkaas. Wax i caawiyeen waan waayey. Aniga inta tabarteedani wax walba waan sameeyey, balse maxaan sameeyaa? Way iga tabar badnaayeen oo waxaan qaban kara ma jirin. Hal qof keliya ayaan ahaa. Ciddii caawis haddii aan heli lahaane gebigooda waan baabi'i lahaa intaadan adiga imaan. Laakiinse aniga awooddeyda intaas ma aysan naqanin, waana kari waayey in aan kulligooda ka hor tago. Maantana waad aragtaa waxa meesha ka dhacayo.
Iga aamus! Way iga badan yihiin iyo way iga awood badan yihiin, hub ayaa haystaan. Intaasiba raganimo kuma noqoto.
Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa in uu difaaca dalkiisa. War waa taqaanaa dhulkaaga, luuqluuq ayaad u kala taqaanaa. Luuq walbaba intuu istaagta ayaad hal hal u laayin kartaa dhammaantooda. Horaa loo yiri nabad la tuugay nabad ma aha. Awood ayaad ku soo dhacsan kartaan xornimadiina. Dalkaaga nabad adiga ayaa xoog ugu dhalin karaa. Cidnaha ku tashanina, cid ku imaanaysa ma laha. Kartidaada kaasho, Victor. Weligaaba waxa ahayd nin rag oo geesi ah. Geesinimadan kugu ogaa weligaa ha ka daciifin. 100 hadday kugu imaadaan, isku day kaligaa in aad difaacda dalkaaga iyo dadkaaga. Weligaa waxaad u taagnaataa ilmahaaga in ay si raaxo kugu seexdaan, dumarkaaga in ay xornimo ku laafyoodaan. In aad raganimadaad ku faanto waa adiga muhiimaddaada.
Walaal. Walaal, inaan wax kaa codsadaan rabaa aniga.
Iga codso walaashaydii, maxaad u baahan tahay?
Walaal, aniga meeshaan inaan ka tagaan rabaa. Ninkaygana wuu igu celinayaa. Inaan ka taga asaga ma ogolo. Anigana meeshaan waan banacaba. Marka aboowe, inaan baxaan rabaa, adiga ma i fasaxi kartaa? Ii sheeg. Aniga meeshaan waan nacay aboowe. Waan ku baryayaa, i fasax adigana.
Intaan aniga jooga dhibaato dambe arki maysaa. Inaad naftaada la qaxdana wax loo baahan yahay ma aha, maxaa yeelay annaga ayaa nool. Annaga intaan nool nahay cid wax ku gaarsiinaysa ma laha.
Aboowe, aniga waxaan rabaa inaan wiilkayga kugu sameeyo.
Maya.
Haa mudane, xaaskayga waa runteeda. Magacaaga inaad u bixiso ayaan u baahannahay.
Maya, magacayga loo bixin maayo, laakiin kartideeda uu lahaanaya cunugan. Waxaan rabaa, Yariisow, in aad dalkaaga iyo dadkaaga aad difaacda adiga. In adiga dushaada lagu nasta ayaan doonayaa.
Mudan, waa nala soo weeraray. Difaaca alaadka adiga.
Dhegeysta, number 1, halkaanaad ka baxaysaan intaad ka soo gelaysaan magaalada. Number 2, halkaanaad ka baxaysaan magaalada, dhinacaasaad ka soo gelaysaan. Intiina kaloo soo hartay anaad soo raacaysaan. Lakaana isdejiya adinka, wax dhiba ma laha. Ciidankeennaa jooga. Xaggee, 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 xaggee wartay?
Aryaa, mahan joogi ma aniga. Mahan waa la isku laayay.
Dadka maa muraal jebinaysa?
Waa qaxi rabahan ku idhi.
See ku qaxee? Ma dadkaa muraal jebinay?
Ilaa afgoon istaagi ma aniga waa
Kii muujadiina mar walba saalmaa loo celiya isfulaysana kalax ama utagaa lekan waa utagaa. Maya, maya, ma joogi karo, waa utagaa kan.
Waryaa, adiga dadka naga muraal jebinin.
Aryaa, ma joogaay maha aniga.
Xagga fariisa, waryaa.
Waan kudaan ku yidhi, waan Soo qabta, soo qaban kartiin.
Qabta, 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 Fiiri adiga, imaam madaxweyne xunka.
Aniga?
Adiga dadka tashkiilinaa soo maha?
Maya, aniga waxaan tashkiilin ma lahan. Dadka meeshan inay fadhiistaan la umaadeen.
Waryaa, adiga dhegeyso, dadkaan naga dulliyeynin. Doon been aad saaraysa. War dadkan fiiri, kan iska dhaaf.
Kaalay horta idinka.
Kan warkiisa ka baxa.
Maxaa jira? Waa baxaa.
Maxaa fadhidin kaaliya?
War adiga fiiri, dadka been ha u sheegin. Doonaad ku dhamay rabtaa soo maa?
Ya, war kala.
Adig.
Afarta gees ayaa nala soo galay, waa nagula soo socdaa. Kaca! War soo carara!
Soo carara! War soo carara! Waryaa, meesha taagantihiin. Soo orda!
Arya adiga xagga mar. Ka soo baxa meesha.
Gala! Waa kuwaasaa, qof yaa idinka fokanin, qof yaa idinka fokanin.
War soo qaqabta kulligood, sii soo
War isii
Banaanka ii keena. Meeshaan ku tutuura. Aamus ayaan ku dhahay. Naga aamus aamus. Jiida. War la iskaga daaya.
Waa kuwaas, waa kuwaas.
Soo qabta, soo qabta. War iska dhicin nimanka, xabadaha ku fura, ku fura xabadaha. War ii soo jiida.
Iska keeda.
Naagahan ii soo jiida, soo jiida.
War iska keeda aniga.
Walaalkeen imaaday.
Walaal, dadkaas si xun ay noo galeen, dadkana way dhammeeyeen, qaarna way naga heestaan annaga.
Ma dagaalantaan?
Waxay leeyihiin ma dagaalami kartiin, qaarkood waynu diidoyn annaga inaan dagaalano.
Haa walaal, dadkan dad xun waaye, wayna dhammeeyeen annaga, dadkana way dhammaadeen.
Way far badnaayeen, way laayeen qaarkood way xirteen.
Ahaa Doonaan ili diyaari, waa iska bixisin dagaal dagaal iyo waxaas iska dhaaf idinka. Doonta waa ni diyaarsan tahay, soo baxa.
Fiiri, ninkan dhammaystira, adinkan intiin isu soo raaca.
Walaalkeen noo imoona badbaadi.
Waraa, dadka meelahana ku jiraan oo malenaa.
జాగ్రత్త, ఊరంతా land mines పెట్టినట్టున్నారు.
Meeshaas gurigayga iyo xaaskayga ayaa ku jira.
Okay, dabxeer ku samee dhaqsada. Kal iskala qaybsha.
Dhaqsada dhufeys gala, madaxa qaryaa la arkin. Soco.
Yaana xabad la gemin, yaana xabad la gemin. Dhufayska adkaysta bista, xabad ha gemina. Soo bixi dadka, maxaa sugay? Soo bixi dadka.
Gees ku socda, gees. Xabadaya dhaqsada. Walaal! Ka dhaqaajiya meesha.
Walaal, walaal, lugta eber. Walaal, walaal, lugteedii walaal, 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 lugteedii eber.
Waxba ha cabsan. Geesi geesi dhala Waxa lagu tarjumay.
Haa walaal. Dadkan aniga ayaa ciribtiraayo, adigana waxaa lagaaga baahan yahay kuwa kaloo soo hore inaad dhammayso. Kuwa balan iga qaad walaal, inaad dhammaystirayso.
Geesinimo u dhimo, nin rag ayaa tahay.
Geesinimo ayaan u dhimanayaa walaal.
Maya, maya, ha yeelin.
Walaal, walaal.
Waad bixi kartaan. Dadkiinna ayaa idin soo doona, waad u jeeddaan soo maa? Socda, dhaqsada, dhaqaaqa. Waxaan idinla socda, socda, carara.
Soke gari, soo dhaqaaji, soo soco, soo socodsiya, dhaqsada, dhaqsada. Xoog wa dhaqso, xoog, xoog, xoog wa dhaqso. Joojiya xabadaha, joojiya, ha iska dhamaynin rasaasta.
No.
Xawli kuwad baabuurka, dhaqso, dhaqso, ku fura xabadaha, dhaqsada.
Ka gambada xabada.
Ii dhiiba qori kale, dhaqsada, dhaqso, dhaqaaji baabuurka, xoog wad. Xoog wad baabuurka. Wad baabuurka. Iga gaarsii, dhaqso, xoog wad, xoog.
Baabuurka.
Kuri seven.
Soo istaag, dadkan garab sii, adiga dhaqso caawi.
Walaal, waa inay iga argudaa nimankaas.
Yaa lisnuujinin. Suusii tartiib. Lugtaada. Tartiib tartiib ugu qaad.
Gadaal, gadaal.
Tartiib, idinkana gadaal u laabta.
Gadaal u noqda, gadaal u noqda, u noqda gadaal.
Waan ka badbaadnay.
Hay.
Kasoo tilaabsada, soo orda.
Soo socda. Soo carara.
Soo socda.
War xoog u soo riix.
Soo riix, soo jiidna adiga.
Soo jiid, soo riix. War soo riixa, soo riixa.
Victor, waa laga fiicnahay makulaal oo kale inaad u cararto. Sida libaax oo kale inaad u noolaata ayaa habboon. Cadowgaaga maanta waad u jeeddaa, weerar ayay kugu soo qaadeen. Hortaada ayaana ku laayay. Adigii inaad baxsato haddii aad rabtid iska bax. Inta dhiman anaa dhammaystiraya. Soco haddaad rabtid. Bax!
Walaal.
Gobonnimo ku noolow, gobonnimo ku dhimo.
Victor, inte afka adina anaga biyaha waaba soo dhex galnay. Ya. Waxaan wax la cuno miyaan? Oo adiga nolosha ma raja weli ka leedahay?
Ma erte?
Ya, maxaa dhahda kulaa?
War hedha, waa qofkaa weyn, maada ka xishoonaynin, maad ixtiraamtid xataa.
Ixtiraam kula, ixtiraamtiya.
Aryaa Victor, isku xishoohan ku idhi, waa waalidkaagoo kale, say wax kaa yihiin adiga? Ixtiraam muuji.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Hey! Iga aamus ayaan ku dhahay, haddii kale waad og tahay bad ayaan kor saaranahay, waxaan rabana kugu samayn karaa. Isdeji marka.
తిను.
Aryaa, maanta dhanaa daalay, si hoo raashinkan dhadhamibo.
Ya, raashinka hooyaa soo samaysaa u malaynayaa. Hooyo cuntadeeda sidaanay u macaan tahay miyaane? Haye, adiga waa soo taagan tahay weli miyaa? Cuntaa iskaga jirtaa. Kaale adigana cunug wax ma siisay?
Calafkiisa wuu cunay.
Cunug wax sii ayaan ku dhahay, xaqiisa ha cunin.
Adi maa dhashay murunkan maxaa waaye?
War markabaa soo muuqda.
Ma erte?
Gambada, gambada.
Iya.
Hoos gala.
Intee?
Aryaa Victorow, waxaan u maleeyaa kuwa inay anaga nagu soo socdaan, saasay iila eg tahay.
Aniga waxay ila tahay in ay gurmud u socdaan, ayna u socdaan meesha annaga aan ka soo qaxnay.
Rijendar, Rijendar, fiiri doonta meeshaana keenta annaga.
Ari carabi hurdada ka kacan ku.
See waayahe, meel nooma muuqato, doon xitaa uma jeedna anaga. Haye Victor.
Haye.
Adiga ayaa ka dambeeyay soomahan? Qorshahan adiga ayaa watay.
Maxay tahay qorshaha aniga aan wato?
Doonta inay soo noqoto adigaa soo celiyey.
War aniga waxaas waxba kama ogi aniga.
War adiga ayaa ka dambeeyey.
Maxay tahay adiga nafsigaan adigu wado?
Bal ila fiiriya ninkan, meeshaan hore ayaan u dhaafnay, asagana dib ayuu noogu soo celiyey.
War adiga isdeji, anaga jahwaan helaynaye, maxaa la qaylinaysaa?
Isdeji ayaa i leedahay, dadkaana ma rabtid in ay meel aadaan.
Idhafani.
Ya soo deg horta. Idinkan soo ma jeedaan, ninkan wuuna qayaamayaa mar walbana seexda ayuuna dhahay, laakiin doonta asaga ayaa soo celiyay. Haddana wuxuu rabaa inaad meel aadin oo meesha aan ka bixin, laakiin aniga middaas ma ogolaanayo. Adigana weli waa soo taagan tahay miya? Waa kanaa, fiir muxuu sameeyey, doonta dhan ayuu soo qaybay. Ha, aan maxaan sameeyey hadda?
War adiga isdeji.
Maxaan isdejiyaa? Waa kana meesha cidlada ayaan ku soconaa.
War adiga dadka qalqal ha ku abuurin, anaga waan baxaynaa.
Qalqal ha ku abuurin ayaa mar walba i leedahay. Adiga ma rabtid meeshaan inaan ka baxno, dadkaan oo dhanna waxay rabaan meeshaan inay ka baxaan.
Aryaadhaha, soo dega, soo dega dhaqsada.
Dadkaas meel kalea laga soo wareejiyey, saldhiggeenna loo soo wareejiyey, mana doonayo inaan sii haysan annaga.
Waayaha mudan, wax walba diyaar waay.
Haddaa lay soo bixiyo dhaqso.
Taliya, dadka diyaar waa kuwan. Iyo kuwan badbaado waa la kawin rabaa, ka soo gaar.
Riya, Facebook live ii fur dhaqso. Telefishinka qaranka ayaa u shaqeeya aniga. Waxaan rabaa dadka madaxda isku sheegaya ceebtooda inaan dadweynaha tusiyo maanta.
Taliya, qoftan waa wariye khatare, annaga inay shirqoshaan ka cabsanaa.
Fiiri yarta, i dhegayso, waa ku ogaa wariye khatar inaad tahay. Aniga wax dhiba ma wado, dadkan haddaad damiinanaysid haddaa fasaxad u tahay.
Waa kan diyaar waa, soo dega, soo dega, soo dega, waa laidin xiraa. Ayaa takawiskaad ka badbaadeen, hore u gudub. Soo dega tartiib.
Suuriya.
Waa la bedelay asaga.
Suuriya. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, lagama yaabo inaan sidaan idinkaga haro.
Iidan cunta ayaa informationka u gudbiyey.
Sir.
Halo mudane, naagtan wariya ayaa soo diray. Hay, maxay samaysay ii sheeg. Ee annagoo hawsha guda rabnaya dhexda nooga soo dhacday naagtan. Okay, ma xuma, adiga isdeji. Waayahay mudane, waayahay.
Taliyo waa kuday, waa iska baxay.
Kud maana ha soo naqanin.
Surya, arya Suryaahu, Surya, sheekadan wixii ka dambeeyey waa la ogaaday. Wasiirkii ka dambeeyey oo wiilkiisii iyo walaalkiisii ay gabdhaha kufsanayeen usugaa ka dambeeyey. Haddana rag uu kuusoo diro, waxaa la rabaa in lagu kasbeeyo. Maha ka kudan ku dhiilahay inta lagugu imaan lahaa isaga kud. Maya, ma laga yaabo aniga meeshaan in aan ka cararo, mana ka cabsanayo wasiirkan iyo waxaan aad sheegaysid. Aniga diyaar waxaan u ahay xaqa inaan u dagaalamo. Anoo xaqa dhicinayna nafta hadday iga dhacdo diyaar ayaan u ahay. Fulaynimo intaan muujin lahaa oon dhabarka tusi lahaa, waxaan diyaar u ahay xaqa inaan hor istaago oon xaqa ka soo dhixiyo ayaga, ma ka cararayo. Ma laga yaabo in aan ka cararo, ka carari maayo, dhabarkana aadin maayo. Waan la dagaalamayaa.
Waan la dagaalamay ilay nafta ka baxdo. Ha.
Mudane, maxaa samaynaynaa hadda annaga?
Odaygay kadib waxaa dhacay? Ii sheeg sheekada, ii wad.
Afkeed le fiir adi. Tii bishay aniga rabtaa inaan nugu daarato. Caawi Victor, kaali horta waxaan ku tusaaya. Meeshaan mujeeda khariidada waaye, Hindiyana mujeeda intay naga jirtaa, annagana intaan taagannahay. Marka waxaa loo baahan yahay annaga inaan si walba meeshaan ugu baxno, maxaa yeele meeshaan muddo fara badan ayaan ku jirnaa, waa kula go'sannahay, meel aan u baxnana ma aqaano. Dadaal fara badan ayaana loogu baahan yahay.
Walaal, anaga haddaan dadaalo soo mowqifkeena ma gaareen, oo weliba meeshaan rabno dhaqsi sooma tageeno yaa walaal.
Afkaad la fiiri adi, dadaal dadaal ku lahaa, intay ka dadaaloosa adiga? Meeshaana war la soo fadhidaay. Aniga waxaan qabanayo cid qabanays miyaa jirtana ii sheeg. Waxay rabaan iska sheegayan.
Si fiican u wada, si fiican ha loo wada. Maxaad sugaysaan? Xoog ha la isgeliyo.
War biyahana si adig maxaa kugu dhacay?
Hoo, xoogaa kacab.
Ken, anaa ka horeeyba, maxaa ugu dhibay?
Ken, hoo, adigana xoogaa cabyaa.
Ee tartiib cob, hanaga dhammaynin, go'doonaan ku jirnaay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Ey, doonta xoog ha loo wado, maxaa waaye sidaan tartiibka awoodiinna xoog u wada ayaani dhahay.
Oo iga socotaa ani. Wax yar aan nasano.
Intee marownaane? Inta intee baa ii sheegaba.
Annaga waan daalnay, intaan ka badan ma sii wadi karno. Meeshaan ayaannu ku nasanaynaa, kadib inaan dhaqaaqno waa laga yaabaa, laakiin inta ku horayso tabartu way naga dhammaatay. Meeshaanu ku nasanaynaa wax yar.
Nafta may sii hayso.
Duqmishaari, waxbaa ka shakin.
Kanaaba nacaba aniga. Cunooleba ku jiraaba wuxuu qabanayo maba lahabo.
Hadda anaga magaalada haddaan tagno, aniga haddaan gabar dhalo waxaan u bixinayaa hooyaday magaceeda, hooyaday ayaan ku saminaya. Laakiin haddaan wiil dhalno yaa lagu saminaa?
Adiga aabbaha lagu sameynaa.
Waa ogolahay.
Nasiib aan ku tagna magaalada le aan helno.
Aniga meeshaan waa dhibsaday, sida ku dhaqsiyaha badan maa naga bixisiin.
Ee Victor.
Haa.
Ilaa hadda wax natiijaa nooma muuqda miyaan?
Sorry.
Hooyo, hoo biyahan cab. Hooyo, hoo biyaha cab. Isdeji tartiib hooyo.
Doqon meeshaana culays nagu haysaa, ma iska dhimataa way doonta hanoo fududaatee. Adi kaale maanta dhan biyo le maa daldalaysaa?
Hoo cab.
Maya, maya.
Yaa qawarkiis iska dhaafi cab.
Ee ka qaada, maxaa xishoohoosaa waa rabtaa kuu jeedaay.
Hoo abaayo.
Hey, doonta si fiican ma u wadiina? Maxaa waa sidaa u wadin? Si fiican u wadi doonta.
Sidaan si ka badan ma u wadayna annaga. Matoor maana annaga.
War matoor maana ma ahan, doonta waa inaa wadin. Maanta dhan hal meel ayaa ku wareejinaysiin doonta. Dantiina ayaa ku jirta inaad doonta xoog wadin. Xoog u wada ayaani dhahay. Wada, maxay iga fiirinaysiin?
Cun abaa, warkiisa ka bax, dhaqso cun. Iska cun, ku wareeri ninkaaneeti. Adiga cun.
Iya. Hey, ii dhiib boorsada. Ii soo dhiib boorsada.
Hoo bilaay kula tagtay.
Caaga iisoo dhiib, iisoo dhiib.
Ey, maxaa kugu dhacayna adiga oo sidaan dhan iigu fiirinaysaa? Doonta wad ayaan ku dhahay, wad. Ey, aawe wixii inta igu jira? Adi ma iga baxsaday?
Maya, maya, aniga wax ma arkin.
Aniga wax ma arkin kulaha, anigana baahiya caloosha ay cuncunaysaa.
Maxay maanta dhan waxay cunaysa? Maku deeq weyn bacawyaho.
Aniga oon xun ayaa yahay. Gaajo iskaba dhaafa, oonaba bisteed ah. Aniga waxaan u maleynayaa aniga inaanan magaalo arki doonin. Aniga waxaan u maleynaya meesha inaan ku dhiman doono. Nafa ayaaqe, waaba dhiman rabaa aniga. Aniga dhul inaan arki doono uma maleynayo.
Shib naga dhahan ku dhahay. Doqdan mar hore aakhir lug ugu jirta, hadda hadday dhimato maxaa u ooynaysaane? Waa kana fiiri, biyihii dhan eber ayaa ka dhigtay. Maanta dhan biyo cawow ayaa ku jirtay.
Waryaa, war isku xishooniyo, dadka saasaa ula hadlinaya. Maxay tahay adiga qaabkaaga?
Aamus ayaan ku dhahay. Adi maxaa kaa galayna? Anigay xaaskeyga tahay. Tan markaan soo guursaday ayay musiibo igu noqotay. Inay dagaal ku dhimato ayaaba habbooneedbo, inay inta isoo raacda maheen. Wax walbana waa kana, iyada ayaa dhammaysay. Maanta dhan biyo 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 ayaa ku jirtay. Waa kana dhibkanayna dhex gelisay. Victor, aniga waan ku dareemi karaa. Qofka dhimatana waa hooyadaada. Adiga xal noo keen, waa kanahay.
War adiga ma xishoonaysid miyaana? Qof hooyis dhimata maa leedahay hooyadaa badda ku tuur? Naxariis daranida adiga maxaad aheedna?
కన్నపెగు బంధాన్ని చూసి మురవాలని, కడుపు కోత భారాన్ని తీర్చుకోవాలని, ఆశ నిండి గుండెల విసిరాగినాని కళ్ళలోనే ఉండి చూసుకుంటాను నే. చూడలేక ఇంతలోనే రాలినాయి తుది కోరిక తీర్చమని అంటాను.
Victor, Victor, dhuunta, dhuunta ay qalash. Biyo ma laha, biyo ciyo babsi.
Victor, biyo, dhuunta dhan way qalsan tahay ani. Oona ahay aboowe. Biyaa rabaa Victor.
Adiga iska sabar. Waa ujeedaa. Aniga xataa biyaha cusbada cawaya.
కమ్మనైన అమ్మదనాన్ని ఆశయాన్ని సహకరించదా చావమ్మా. సాగరాన సాగిన ఈ దారుణం కన్నీటి అలలైన శోకం నిండైన మీ అనురాగానికి వేదనే బహుమానమయ్యిందా. పువ్వంటి మనసు నిప్పులో కరిగెలే, కడలినిట తేలిన కన్నీట మునిగెలే.
Muddo ayay badda ku dhex jireen, rafaad badan, silac badan way mareen, haraad wuu dilay, baahi way dishay. Kadib waxaa dhacday.
Victor, Victor, wiilku wuuna kaalay, waxaan samee kaalay.
Keen ii dhiib aniga. Aamus, aamus, aamus. Oo soo dhawaan anaga markaa.
Hey Victor.
Filimka waxaa lagu tarjumay Astaan.
Hadda annaga Maxaan sameynaane? Victor, maxaan sameynaynaa waaye? War isiyaan ku dhaca anay ugu taagneed. War ka leexo.
War maxaa sameynaa hadda? Kan saana feeriis weeye, saqiiri kabiir xataa ma yaqaano. Loobaye waa kan hadeertaa maxaa sameeya cunugita wax uu keena.
Waxaan umaleynaa gudihiisa inuu quma ku jira. Ee jibi, jibi adiga cunuga sii kaas.
Alabay, ninka maxaa ku dhacay? Qabo waa ku tuga walaalkay. Maxaa ku dhacay walaalkay?
Fiiriya bal, si fiican u fiiriya.
Sande riix riix.
Ma ka baxday?
Ya.
War si fiican u riix.
Walaal, si fiican loo riixo.
Walaal nala hadal.
Riix.
Wiilkan mustaqbalka uu naanfacaya, waddankiisana waxa uu qabanayaa.
Victor, hadda waxaa sameyna ma lahan. Magaalana nooma soo muuqato. Maxaa sameynaa? Waa inaan wax wiilkayga waa kana, haddaan ku siinaya, waa kan.
Xaaskii, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, ila hadal. Maxaa waxaan, maxaa kugu dhacay? Yaa
Aniga iga raali noqo.
Dhiiggan maxaa waayne?
Ilmihayga soo dilmay. Iga raali noqo ilmahayga.
Yaa xaaskayga.
Waa badbaadi waaye. Ilmahayga waa badbaadi waaye. Iga raali noqo adigana. Laabtaada geli.
Xaaskayga, isdeji, dhibaatada waan ka
Meeshaan naga wad. Waa ku baryaa. Waan ku baryaa, meeshaan iga wad. Waan ku baryaa, anigii badbaadiye.
Aniga waxaan ku duceysanayaa roob inuu Ilaahay noo keeno oo dhibkaan naga saaro. Dadkaana dembi weyn ayaan ka galay. Waxaan codsanayaa in laga cafiyo dembigood. Hey Victor, roob weyn ayaa imaaday. Baddana way sii kacaysaa.
Haye Victor, waa u jeedaa badda way kacaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan marka waa inaan wax qabanaa. Dhaqso, iskaashada.
Sax waa sax.
Ku jir, soo baxa.
Aan dhaqsano. Sidaa meeshan uga badbaadi lahayn.
Hirka intuu nagu imaanin aan meesha ka baxsano. Xoog wada doonta.
Dhaqso.
Doontiina la gadoomin. Dhaqsaha is ilaali. War adiga dhinaca soo budo. Maxaa kugu dhacay? Gacmihiina fududeeya. Dadaala. Dadaalka badiya.
Mary, అమ్మా Mary.
Mary ila hadalna aniga.
Mary, Mary.
Victor, soco. Haddaad geesi tahay meel walboo tagto wax walbood ka helaysaa, laakiin haddaad fulay tahay wax aad helaysid ma laha.
అలలపై మీ పయనం ఆగిపోయేనా, అంతులేని ఆవేదన కరిగిపోయేనా, అడిగినా నేల తల్లి అడుగైనా లేదన్నది, పట్టు వదలి కడలి ఒడిని చేరితే చాలన్నది, రగిలి రగిలి పొగిలి పొగిలి గుండెలాగిపోతే సమాప్తం.
Maxaan sameeyaa hadda? Dadkaan oo dhan keligay ayaa ka haray. Anugaan hooyadiisna waa kana way dhimatay. Aniga hadeertaan intee waxa uu keenaa? Meeshaana biyo iyo xir waxaana helma ii muuqdo aniga. Idinkana waa kana, waa isla soconay, waa isla qadaynay, waa isla quudanayn, haddana keligay ayaad meeshaan iiga tagteen. Aniga hadeer yaa i caawinayo? Cid ma ka dhawo miyaa meeshaan? Aniga hadeertaan waddo kale ima banaano. Cunugan sida aan ku badbaadi lahaa, weliba magaalada aan ku gey lahaa inaan suubiyi waayo, waddo kale ma ii banaanta.
Wiilkayga, run ahaantii aniga intii aan noolahay haddii aan is aragno wax walba waa iga ogaan kartaa, balse haddii aan dhinto waxaan kuu sheegayaa aniga inaan aabbahaaga ahayn. Maxaa yeelay adiga iyo aniga iyo weliba hooyadaada iyo aabbahaaga iyo waalidiintaada kulligooda badda ayaan ku soo wada jirnay, rafaad ayaan soo marnay, meel ayaan ka soo qahnay. Waxaan rabnay in aan ka soo tagno, weliba waddan kale aan imaano, laakiinse nasiib daro badda inta aan ku jirnay rafaad badan ayaan soo marnay. Maxaa yeelay biyo la'aan ayaana qabatay, cunto la'aan ayaana qabatay, meesha ayayna ku dhinteen hooyadaada iyo aabbahaaga, badda ayaan ku hallaagmanay. Marka wiilkayga, haddii aad warqaddan aragto waxaad ogaataa aniga aabbihii ku dhalay in aanan ahayn,
oo hooyadaada iyo aabbahaagaba ay ku dhinteen baddan. Adigana ma tihid nin Indiyaan ah, waxaad tahay nin Sirilaan ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka haddii uu dadaalo dadaalkiis waa uu gaaraa, balse annaga dadaalkeena wuxuu ahaa keliya inaan kaa badbaadino baddan, laakiin hal bacaad lagu lisa ayuu noqday. Dadkoo dhan way baaba'een. Haddana waxaa meesha oo keliya ka soo heray aniga adiga. Haddii aan nasiib isku yeelano waan is arki doonnaa. Adigana waa inaad xaqa u dagaalantaa mar walbo.
Saaxib Rijendar, xeeb ayaa noo soo dhow annaga. Soo kaca, maxaad sugaysaan? Xeeb ayaa noo soo dhow. Kistaan yar waa inaan ka baxsanaa ciyow. Soo kaca saaxib Rijendar, Rijendar saaxib, rugu rugu, ila hadal. Xeeb ayaa wax yar noogu dhiman tahay, soo istaaga. Rijendar, intaana badan ayaan soo gudubnay, kistaan yar baad igu codleynaysaan. Soo kaca.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Doontii waa la soo waday, xeebta ayaa la keenay. Nafar ka badbaadi waa la waayay aan ka ahayn aniga.
Maskiin, dadkan dembi ayaa laga galay. Waddankooda ayay ka soo qaxeen, waddanka kale intay gaarinna jidka ayay ku baaba'een.
Cunugan wuu nool yahay, dhakhtar aan ka gaarsiino.
Qofkii dadaalaya una taagnaa inuu annagana badbaadiyo, asagana meeshii ayuu naftii ku waayay. Si walbay ahaataba wuxuu ku dadaalay inuuna badbaadiyo, balse aniga keliya ayaa ka badbaaday. Maantana xusuus ahaan waxaan u haystaa doontii uu igu soo badbaadiyey, waana tanaa. Dadkayga iyo waalidiinteeda waxay iga soo ordusiyeen waddankayga, balse waxay ilowsanaayeen qof walbaba waddankiisa wax u dhaama inuusan jirin, ama ha ku dhibaatoodo ama ha ku dharagsanaado, waddankiisa unbaa anfacayo. Waddankayga waan ka soo orday, inta waxaan u imaaday inaan nabad iyo nolol helo. Nabad iyo nolol maxaan helaa? Dulmiga weli wuu ii daba taagan yahay oo noloshii ayaaba lii quuri la'yahay.
Saaxibo, igraan laqo waxaan lagala soo marta mala heli. Ana meeshaad joogta dadkaas waa u sheegay.
Ayaa nacla kugu yeela, xaad u sheegtay mana sheegta hadda annagodi mahaanka kudna.
Maya, ma ka tagayo, lagama yaabo meeshan inaan ka cararo. Meel walbaad u carartid ha u maleen dhibka inuu ka haray. Dhibku waxaa habboon inaad la dagaalantid oo dabar goysid. Ilaa goormee laga cararaa dadkaas? Dulmigooda uma dulqaadanayo, waana iska dhiciyaa. Ogow, haddii aad cadowgaaga ka carartid kaa hari maayaane, way ku yaryaraysanayaan. Waa inaan iska dhiciyaa kuwan, ka carari maayo. Mukulaal camal intaan u noolaan lahaa waxaa ron libax camal inaan u dhinto.
Suuriya, isdeji adiga, dadkaas anaga way naga badan yihiin. Marka waa inaan meeshaan ka tagnaa. Waa ku baryaana, kaxee.
Okay, nakeena.
Soo cararsiiya. Aan orodne. Maymayn orodsiiya.
Ayaa arya Suuriya soo kud ar ka soo kud ba.
Soo noqo.
Socda, baxa ninka, baxa.
Suuriya.
Socda.
Arya Suuriya waa kaa badan.
War ku dhufo ninka, jaanisaa ku haysanaya. Madaxa ugu dhufo.
Suuriya.
War qabta ninka. Dhinacaasu ka baxay. Daba kaa dhaqsada. Ha ka harina. Noo qabta ninkaas. War waa kaa ninka. Ku dhufo midida. Dhaqso ku dhufo. Ugu celi, ugu celi, mar labaad ugu celi. Balaaya iska dhige. Anaa ku aqaan. Kaale. Ho.
Kasbay ninka.
Ho, qabso.
Walaal, ninkan waa lasoo noo jiikow dheh. Kastoo aan u neebsana kabacdi kaambiyaan galeynaa jukaheena.
Okay, muxuma hadalkaaga. Anaa wax walba xalinaya, iska dhaaf. Halo, xaaskayga soo hadal. Maxaa daranaa ii sheeg.
Ninkayga, nalka ayaa iga go'ay. Kuwii korontadana iima imaan weli.
Kuuma imaan miyaa weli? Aniga waaba la hadlee.
Waa kuu imaanaynaa ay dheheen, ilaa hadda weli ma hayo, mugdi ayaan ku jiraa.
Aniga badroonigaa shaqa ii dirsada. Shaqadaas markaan soo dhammeeyo ayaa anigu tagayaa, kadibna korontadu waa noola xirayaa. Marka wax walba sidaas ula soco. Haddana baay. Maalin walba korontaday jarayaan, anigana waan soo xirayaa. Kuwan korontiistayaasha aad ayay u dhib badan yihiin.
Walaal. Adiga qandaraaska dilkayga sooma qaadan.
Maxaa kuu daran marka?
Waxaan kaa codsanayaa inaad i dhammaystirto.
I dhammaystir ah maxaa ka wadaa?
Ma rabo dunidan dulmigeeda inaan ku sii noolaado. Fadlan waa ku baryaa.
Midaas ma samayn kara aniga.
Waxaa lagu tarjumay Astaan Films. Asxaan igu samee.
See kaa noqota adiga?
Dhammaystir.
Ya?
Wadnaha midida iga geli.
War maxaa rabtaa?
Ee dhammaystir dhaqso.
Ma waalata?
Wadnahan ka socdaa, wadnaha jooji. Walaal, waxaan kaa codsanaa qof dambe inaan dulmi ku dilin.
Waayahay, taladaada waan qaadanaa aniga.
Hadda aniga xaq u taagan ayaad i dishay. Beri waxaad weynaysaa markay tanoo kale ku qabsato qof kuu dagaalamo ama garabkaaga soo istaago. Marka dulmiga iska ilaali intaad iska ilaalin karto. Waa iga codsi. Haddii kaloo ahayn bannaan cidlaad soo istaagaysaa.
Waa ku baryaa walaal, aniga caloosha ayaa i horaysay. Lagama yaabo mar kale xaq dar inaan dad aan ku dilo. Adiga waa inaan kugu daydaa. Maanta laga bilaabana hubka waa iska dhigaa. Iska kee cafi, waa ku baryaa dhibaatada aan kuu geystay. Bliis, waa ku baryaa, cafi. Mar kale ma dhacayso walaalo.
Ilaa aakhir nus. Waraa matalaalaxiisa marabna naga soo wada. Maxaa waaye calool jileecas ba keenaya naga wada yaa.
Doctor, maxaa sameynaa? Ninka xaaladiisa waa sii cuslaanaysaa.
Dadaal muujiye, waa nii baryaaya. Si degdeg waxa loogu qabto. Wax walbana waa la xalinaa.
Kadib markii la dhagaystay Suuriya caddeyntiisa, maxkamadda waxaa u caddaatay wasiirka wiilkiisa iyo walaalkiisa in ay dambiilayaal yihiin iyo brofesoorka. Dadkanaad u jeedaan maanta waxay u soo bannaan baxeen Suuriya garabkiisa inay istaagaan, waxayna u qeylinayaan xaqii Suuriya oo u qeylinayay, waxayna diyaar u yihiin inay mudaharaadaan.
Iga raali noqo Shooriya. Hadda waxaa qadka ku jira ra'iisul wasaaraha.
Halow.
Sidee tahay ra'iisul wasaare?
Waan fiicanahay aniga. Ee mudaaharaadkan aad wadday jooji ayaan ku dhihi lahaa, maxaa yeelay wax walbo adiga aad u baahan tahay waan kuu qabanayaa. Wasiirka walaalkiisa iyo wiilkiisa iyo weliba brofesoorka kulligooda waxaan u dirnay qaybta dambi baarista. Haddeertaana waa la soo xirayaa. Suurya, waxaan ku dhihi lahaa howl wacan.
Guul wacan Suuriya.
Maanta waxa dhacay run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana idiin sheegayaa wax walbaba waxa ugu horeeyo dadka bini'aadamka in aanan dembi laga gelin. Dembiga aad gelaysid Ogow, maanta maalin ayaan ayuu meel cidlaa ku soo fadhiisanayaa, sida maanta ku dhacday wasiirka wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo barofesoorkaba. Dad ayay xaq ka galeen.
Filimka waxaa lagu tarjumay Astaan
Dad masaakiin oo waddanka ajnabigu ah ayay xaq ka galeen. Dadkan ku soo magansaday ma habboona adiga inaad ku xadgudubtid. Haddaad ku xadgudubtid, ogow, waxaad ku dheeshay sumcadda waddankaaga iyo sharaftiisaba. Waxaad noqonaysaa waddan laga aamin baxo, waddan halaaqdegeen noqda ayaad noqonaysaa. Weliba dadka magangelyada ku soo weydiista waxaa loo baahan yahay inaad soo dhawaysid oo aad guryo dejiso, in aad xuquuqdooda aadan ku tumanin. Maxaa yeele waxay maanta kuu soo mutaysteen waa dhib haysta dartooda. Mana loo baahna in aad ku tigrafasho ood waxaad rabto aad ka samaysato. Maanta run ahaantii meeshaan waxa ka dhacay waa wax xaqa kor loogu qaada, xaqdaradana madax loogu istaagayo. Gabdhahaas masaakiinta ah oo weliba waddanka ajnabi ka ahaa, maanta xaqooda haddii loo dhiciyo, ha ogaadaana dadka kaleete oo dadka xaqooda ku tumanaya in sidan loogu maqan yahay. Dowladdana waxaan leeyahay dadaalkooda hore ha u sii wadaano, dadkana xaqa ha loo istaago. Xaqa waa wax wanaagsan haddii aad xaq u istaagtaan. Shaksi shaksi ku xadgudbaya la arki maayo. Waddankana wuxuu noqonayaa nadiif, dadkana waxay ku noolaanayaan nolol raaxa leh. Noloshaas raaxada lehna cid ka hor istaagi karta ma laha. Intaba waxay suurta gelin kara waa adinka. Adinka haddii aad garbaha isqabsataan oo xaqa aad u istaagtaan, cid dadka ku xadgudbaysa ma laha. Adinka sharaftiina iyo sumcaddiina haddii aad doorataan, waddankiina sumcaddiisa aad kor u qaadaan, ogaada cid maanta idin soo geli karta ma laha, cid idinku soo xadgudbi karta ma laha. Haddaad ismidaysaan, ogaada cadowga inaad ka guulaysateen. Guul adinka ayaa dhalin kara, guuldarana adinka ayaa isku keeni kara. Guusha raaca, xaqaha loo hiiliyo, xaqa u hiiliya.